Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Shacabka Somaliland ha noolaadan, reer Caynaba ha noolaadan, gobolka Saraar ha noolaadan, idinkana noolaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu kulansiiyey xafladdan maanta aynu isugu soo baxnay ee aad ku muujinaysaan taageerada dareenkiinna aad ku muujinaysaan Somaliland oo aa ugu mahad celinaysaan xildhibaannadii ee dooddii baarlamaanka in Somaliland la ictiraafo hor keenay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dhammaan gobolka Saraar, khaasatan degmada Caynabo, haddii ay noqon lahayd bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, ururada haweenka, mas-uuliyiinta kale iyaguna, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan bulshada reer Caynaba, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo sharaf mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii xaggii arrimaha dibadda runtii guulo badan ka soo hooyey, oo aannu isagana leenahay: madaxweyne, wixii lagu doortay aad iyo aad baad caalamka u gaarsiisay, waanaad ku mahadsan tahay, waxaana ku xusi doonaa taariikhda. Intaa kadib waxaynu u mahad celinaynaa xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee Ingiriiska ee uu hoggaaminayey xildhibaan Gavin Wilson iyo xildhibaan Bob iyo xildhibaan Rusheena Cali iyo xildhibaan Kerlin, oo runtii si dhiiri leh oo mug leh u soo bandhigay dooddaa, oo aannu runtii si wacan ula soconnay dooddaa baarlamaanka, oo ay ka sheekaynayeen taariikhdii ay lahayd Somaliland, haddii ay noqon lahayd xilligii maxmiyadda Ingiriiska oo aynu ahayn dadkii dagaalkii labaad ee adduunka Ingiriiska qayb kala qaatay, oo runtii askartii Somaliland ee ka qayb qaadatay ay wacdara ka muujisay goobihii ay ka dagaalamayeen. Waxay kaloo soo qaateen taariikhdii aynu lahayn ee aynu 60kii isku darsannay Soomaaliya oo aynu 5 cisho dawlad ahayn, oo iyagana markaynu ku hungownay aynu maanta 91kii kala soo noqonnay. Waxay qireen dhibaatadii loo geystay shacabka Somaliland oo ay taariikhdaa ku soo qaateen, oo ay baarlamaanka u sharaxeen, oo ay tuseen dad badan oo aan baarlamaanka Ingiriiska ku jiro oo aqoon u lahayn Somaliland wixii ku dhacay iyo taariikhdeedii. Waxay xuseen in dawladdii Siyaad Barre oo canshuurtii dadka haysata, runtii diyaaradihii iyo ciidamadii haysata, dhaqaalihii waddanka haysata, ay diyaaraddii intay Hargeysa ka kacdo oo shidaalkii shacabka lagu shubo ay soo duqayso isla magaaladii Hargeysa iyo Burco. Taariikhda kamay dhicin meel garoonkii diyaaradin intay ka kacdo soo sufraysa isla magaaladii. Waa waxa weeyaan waa waddankii ugu horreeyey ee dhibtaasi ku dhacdaa waxay ahayd Somaliland bay ahayd. Marka waxaynu garannay oo caalamkana la tusay sababta aynu goonay inay tahay hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka laynoo geystay. Waxaynu samaysannay dawlad oo innagu isku tashannay oon caalamku waxba inaga tarin, hadday ay noqon lahayd xaggii ma garanaysa dhaqaalaha, haddii ay noqon lahayd xaggii ciidamada, haddii ay noqon lahayd xaggii horumarka, haddii ay noqon lahayd xaggii xisbiyada, oo aannu samaysannay in doorasho qof iyo coda runtii Somaliland ay ka dhacdo oo caalamka indhuhu ay ku soo jeestaan oo aanay ka dhicin waddamada inala shaarka ah barnaamijka ah qof iyo cod. Waxaa aad loola yaaban yahay oo caalamka o dhan isweydiinaya dad ay doorteen 500 oo qof oo Xamar gudihii jooga oo runtii kaarayaa lagu ilaalinayo inay maalin walba caayayaan ama wax ka sheegayaan 2 milyan ama 5 milyan oo qof oo doortay. 5 milyan oo qof oo doortay madaxweyne oo qof iyo coda, in 500 oo qof oo meel lagu ururiyey ay ka hadlaan oo yidhaahdaan annagay naga mid yihiin. Taa miyaynu yeelaynaa? Taa miyaynu ma yeelaynaa? Maya baanu leenahay. Goobnisutaagga Somaliland waxaannu leenahay ha jiro, ha joogo baannu leenahay. Kamana caajisayno inta aynu cidinaga nooshahay Inaynu ictiraafka raadino, insha Allah mustaqbalkana waynu heli doonaa. Ilaahayna wuynu ictiraafay, innaguna aynu nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna aynu ka shaqayno. Allaahu akbar, Allahu akbar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.